Askarigan waxa uu ku sugan yahay xaalad adag, waana in si wada jira aan u badbaadinaa noloshiisa. Waxa uu si cad u diiday shirqool ay taliyayaashii hogaaminaya wadeen. Muuqaalka ayuuna soo duubay.
Shaqa noola soo diray, shaqadii noola soo diray checkpoint-i nin oo macnaha lacag ka qaadanaya inaa waardiyeen ay noqotay. Kan gambashana arrintan wallaahi waxba ka gambashaa male. Waa ujeediina umalaynaa meeshaas xumaa lagu celiyaa. Ninkii yaqaanaa yaqaano. Sidaa ujeediin gaari Cabdibilaaha iga dambeeyo waa gaariga, waa ciidamo federaal oo daraawiishe gaarigaas ujeediin. Meesha aan joogno saldhigga Warshiiq. Madaxdaa u sheegay arrintaas. Meeshaan aan joognaa ciidanka waa ku mahadsan yihiin, waa ku rafaadsan yihiin. Shaqa in la qabto waa wax muhiima. Shaqadii ciidanka loo soo diray ay qabtaan ma hayaan. Hortoodaa checkpoint iyo balaayo yaaliin.
Laakiin muuqaalka kadib maxaa dhacay? Waa la xiray, waa la handaday, maadaama uu si toosa uga soo horjeestay dhibaatada taliyihiisa u geysan lahaa shacab Soomaaliyeed, siduu isagu sheegay. Muuqaalka ayuuna la wadaagay.
Fiidiyoga Warshiiq aan duubay dartiis daani dhehda ciidankan kaa saaray amba ruqsadaadaan kor u hayaa ay igu hanjabaydo waa la arkaa. BBC U waa ballamaan ku dhaaniy adi maxkamaddaa ku kala baxeen gacan ku dhigle iyo tuug iyo midnaba. Qofka markuu yahay haa waxaas waa loogu hanjabaa, laakiin hadal sax oo aan Warshiiq checkpointiga ku yiila aan yacni ka duubay adiga iyo dad aan ogahay yaa maxkamaddaa ku kala harayna waa ballamaan ku dhahay.
Qof walba oo uu muuqaalkan soo gaaro waxaa waajib ku ah inuu sheergareeyo si fariintan aan u gaarsiino taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda. Askarigan Soomaaliyeed ee geesigana xaqiisa ugu helo. Adigu sidee u aragtaa go-aanka askarigan uu qaatay oo isbaarada ku fashilay islamarkaana geesinimada leh? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Askarigan waxaa lagu magacaabaa Mustaf Warsame. Waxa uu ka tirsan yahay ururka saddexaad ee Daraawiishta Federaalka. Waxa uu ku sugnaa checkpoint ama bar control oo ciidankan Daraawiishta u tiilay afaafka hore ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidanka isaga uu ka mid yahay taliyaashii la socday ay amreen in isbaar ay dhigtaan dadka lagu dhibaateynayo, laakiin iyagu dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirtay in amniga la xaqiijiyo, gawaarida la hubiyo, nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Laakiin taasi beddelkeeda saraakiisha hogaaminaysay waxa uu ku eedeeyey, islamarkaana muuqaalku uu ku sheegay inay amreen in isbaaro ay dhigtaan, iyagii sharafka u dhaartayna ay ilaalinayaan isbaaro dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna fariintaas gaarsiiyey. Kadib muuqaalka ayaa baahay, baraha bulshada ayuu qabsaday, waxaana taliyaha ninkan xukuma ama taliyaha xukuma ururkan oo lagu magacaabo Mukhtaar BBC uu amray in ninkan la xiro. Xabsi ayaa la dhigay. Sida uu ii sheegay askariga waa la handaday, waxaana ugu dambeyn loo sheegay in ruqso uu ka yahay ciidanka, dhibic la saarayo, mushaarkiisana uusan heli doonin bishan waxa ka dambeeyo. Ciidankan waxaa la yidhahdaa Daraawiishta, waa ururka saddexaad ee Daraawiishta Federaalka. Waxaa hogaamiyey nin la yidhahdo Xundubey oo guud ahaanba taliyaha ciidankan Daraawiishta ee federaalka ah. Sidoo kale taliyaha ururka ninkan haysta waxaa lagu magacaaba Mukhtaar BBC. Saraakiisha dowladda waa inay u dhimiriyeen askarta. Ninkan oo kale hadda geesinimo ayuu muujiyey oo si cad waxa u diiday dhagar iyo sidoo kale shirqool iyo dhibaato loo geysan lahaa shacabka Soomaaliyeed oo lagu baadi lahaa, isbaaran looga qaadan lahaa, lacag aysan raalli ka ahayn dowladda oo aysan ogeyn oo jeeb shakhsiyeed ku dhaceysana looga qaadi lahaa. Waa uu fashilay, waana uu baahiyey, kadibna dhibaato ayuu la kulmay. Meeshii dowladdu ay ku abaalmarin lahayd, ay guddoonsiin lahayd abaalmarin ama darajo ay guddoonsiin lahayd geesinimada iyo kartida uu muujiyey ninkan, dowladdu waxba kama aysan qaban ilaa iminka. Isagii ayaa xabsi la geliyey, weliba halis ayuu galay. Isagoo xabsi ku jira ayaa meesha lagu weeraray, halis weyn ayuu wajahay, kadibna qorigiisa ayuu la soo baxsaday, waxaana uu yimid magaalada Muqdisho. Xaaladaas ayuu ku sugan yahay askarigan. Waa in dowladdu askarigan abaalmarisaa, lana xisaabtantaa taliya ururka eedeynta loo jeedinaya haddii ay sax tahay. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa inuu xal u helaa dhibaatada askarta ku haysata furmaha hore ee dagaalka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin, maadaama saraakiishu aysan damqasho lahayn qaarkood, oo aan xog badan ku helay in saraakiil qaar aysan wax wejiya u haynin askartaasi oo dhibaato badan ay kala kulmaan. Sanado badan ayay askarta qaarkood furmaha ku sugan yihiin, qaarkood waalidkood ayaa dhintay, fasax waa loo diiday, qaarkood islaamankii ay qabeen ama gabdhihii ay qabeen ayaa fool ah oo dhalay oo ilmihii 2 sana ay jiraan oo aysan arkin, iyagoo weliba meel dhow joogo. Qaarkood waxay wajahayaan halis kale, waalidkood ayaa dhintay qaarkood awlaadooda ayaa dhintay. Saraakiisha hogaamisa ciidanka qaarkood waa in far lagu fiiqaa. Taliska cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waa in uu u helaa askartaasi rag hogaamin kara, damqashale, waxbartay, kala yaqaano wanaagga iyo xumaanta. Haddii aan loo helinna waa halis kale. Askarta noocan oo kale ah ee geesiyaasha ah ee aan gamban ee dhibaatada kasoo horjeedana waa in dowladdu ay abaalmarisaa oo ay bilad siisaa, weliba darajo ugu dartaa, maadaama Uu askarigan u dhaartay inuu badbaadiyo dalka, difaacayo, tii uu u dhaartana uu ka soo baxayo, ninkii isaga hogaaminayana uu rabo inuu isbaaro dhigto, isbaaradiina ay tahay khiyaano qaran ku kacayo. Waa haddii ay run tahay, waa in dowladda askarigan ay abaalmarisaa, farxaddiisa ay ka shaqaysaa, maadaama uu dalkii uu u dhaartay iyo wixii uu u dhaartay uu ka shaqeeyey, islamarkaana uu diiday dhagarta shacabka loo maleegayo. Waa in lala xisaabtamaa ninka isaga taliyaha u ah ee khiyaanada sameeyey ee isbaarada dhigtay, haddii ay run tahay waxa uu askariga sheegaya inay daacad tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ku waajib inay u cadaalad fasho askariga iyo taliyaha haysta, waana wax muhiim u ah in askari walba uu helo cadaalad. Askarigan si gaar ah ayuu ugu baahan yahay dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa in askarigan il gaar ay ku fiiriso arrintiisa, xaliso, islamarkaana tallaabo deg deg ay ka qaado.